Shabakadda Badweyn.com oo aad kaga barateen xogo xasaasi ah ayaa idinla wadaagaysa xog kale oo ku saabsan gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilka laga qaadayo, iyadoo warqadda xilka qaadista ah uu gacanta ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaariyey warqadii uu xilka kaga qaadi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Ilwareed lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa shabakada Badweyn.com u xaqiijiyey in warqadda keliya ay ka harsan tahay in uu saxiixo madaxweyne Farmaajo. Yuusuf Madaale ayaa markii ugu horreysay ka war helay in xilka laga qaadayo, isagoona bilaabay qaylidaan ku aadan in aan lagu degdegin xilka qaadista lagu sameynayo. Waxa uu sheegay gudoomiye Madaale in hadda howl meel fiican ay u marayso, islamarkaana muhiim ay tahay in shaqada loo sii daayo si dadka uu wax badan ugu qabto. Balse waxaa muuqata in madaxweyne Farmaajo uu dadejinayo isbeddelka lagu sameynayo dowladda cusub. Hase ahaatee, xogta aan helayno ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka u rabo shaqsi ka mid ah qurbo joogta, sidoo kale ka tirsan xisbiga madaxweyne Farmaajo ee lagu magacaabo Tayo, kuna noolaa dalka Mareykanka, kana soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan jufada Galmaax Yunis.